Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya kaga hayna kuwooda ugu waaweyn. Doorashooyinka Soomaaliya oo weji cusub galay iyo Madaxweyne Farmaajo oo wada qorshe guddi horle loogu soo biirinayo hanaanka codaynta. Haddaba muxuu yahay guddigan? Maxayse ka beddeli karaan awoodda Ra'iisul Wasaare Roble lagu wareejiyey? Dowladda Soomaaliya oo la ansixiyey in faraqa loogu shubo adduun lacageed oo ku dhow 200 oo milyan oo dollar. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa halka ay ka timid lacagtan iyo waxa lagu qabanayo. Guddoomiyihii gobolka Gedo oo lagu xayiray magaalada Muqdisho iyo faahfaahino dheeraada oo laga helay sababta ka dambaysa. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab oo sheegay inay jab culus gaarsiiyaan Al-Shabaab, burburiyaanna saldhigyo weerarada ay ka soo abaabuli jireen. Muran xooggan oo hareeyey doorashooyinka Itoobiya iyo walaac laga muujiyey guddiga maamulaya, iyo Soomaaliya oo ka soo dhex muuqatay dalalka lagu daray liiska madow. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa warka insha Allah. Sannadda 2021-ka daawada nagala qayb qaado faafinta warkan adigoo gaarsiinaya asxaabtaada kuna shaargaranaya baraha bulshada. Waad ku mahadsantahay qaybta commentiga haddii aad noogu raabta aragtidaada. Mar kale kulanti wanaagsan, aynu ku bilowna doorashooyinka heer federaal ee hogaamintooda loo xil saaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa gelaya xaalado cusub xilli dhowaan lasoo dhammaystiray guddiga maamuli lahaa doorashooyinka. Madaxweynaha mudaxileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo doorashadan dadaal xooggan ugu jira sidii dib ugu soo laaban lahaa kursiga hogaamineed ee dalka ayaa wada qorshayaal dhowr ah oo ka kaabaya tartanka soo aadan oo loo arko kii ugu adkaa amaba ugu xasaasisanaa doorashooyinkii Soomaaliya soo maray. Sidaan warbixinadii hore ku baahinay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa doonaya abuurista waddo kasta oo uu ku hanan karo kusoo noqoshada kursiga hadda muddadiisu ay ka dhammaatay, waxaana soo baxaya in dhinacyo cusub oo aan horay doorashada ugu lug lahayn ay ku soo biiri doonaan maamulka doorashada iyo hanaankeeda. Guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa iyo khilaafka ka taagan sharciyadiisa ayaa faraha la soo galay arrimaha doorashooyinka kadib markii ugu horreeyey ee uu soo saaray guddigan. Guddiga oo la dhisay xilligii xukuumadda xilgaarsiinta ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, intii aan la magacaabin ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaasina u meel mariyey golaha shacabka oo keliya, ayuu caleemo saaray madaxweynaha xilligiisu uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddigan ayaa hadda sheegay inuu qayb ku yeelanayo doorashada dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana kaalintiisu ay tahay xaqiijinta xoojinta hanaanka doorasho daahfuran, cadaalad ah oo dimuqraadiyad ku salaysan, iyo in uu kormeero magaalooyinka iyo qarashaadka siyaasadeed si looga hortago ku tagrifal hanti qaran inay dhacdo. Guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa wuxuu si dhow ula socon doonaa ficilada guddiyada doorashooyinka, ergooyinka iyo musharaxiinta si looga hortago nuuc kasta oo qaladaad doorashada ah. Guddigu wuxuu hoosta ka xariiqayaa inuu eegi doono dhammaan tabashooyinka ay soo bandhigayaan dhammaan daneeyaasha arrimaha doorashooyinka, waxaana naga go'an in guddigu uu baaro islamarkaasina uu qaado tillaabooyinka ku habboon ee ka dhanka ah kuwa lagu helo ku-tagrifalka awoodaha lagu aaminay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay guddiga. Guddiga waxa uu ka digay ku-xadgudubka iyo ku-tagrifalka hantida qaranka, taasi oo carqaladaynaysa xuquuqda muwaadiniinta oo ay u yeelanayaan helista adeegyada dowladda ee loo siman yahay. Si kastaba, guddigan cusub ee ku soo biiraya hanaanka doorashooyinka waxaa durbo walaac laga muujinayaa in ay caqabad ku noqdaan hanaanka doorasho uu daadihinayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Tillaabada guddigan ku doonayo in doorashooyinka door ugu yeesho ayaa la sheegay inay qayb ka tahay qorshaha madaxweyne Farmaajo ee tartanka soo aadan, maadaama dhismahooda uu dadaal badan ku bixiyey iyadoo mucaaradku ay diidan yihiin. Bangiga Adduunka ayaa ansixiyey 185 milyan oo dollar oo la siinayo Soomaaliya iyada oo la marinayo dowladda federaalka. Lacagtaasina waxaa la sheegay badankeeda inay heli doonaan dadka tabaalaysan. Mashruuca Baxnaano ee horey uu ansixiyey Bangiga Adduunka ee lagu taageero dadka saboolka ah ee Soomaaliya ku nool ayaa waxaa lagu kordhin doonaa taageero 110 milyan oo dollar ah, taasi oo dheeri ku noqon doonta 65 milyan oo dollar oo la ansixiyey bishii Agosto ee sanadkii 2019-kii. Sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay Bangiga Adduunka, ujeedka ayaa ah in la sii wado dadaalada ay Soomaaliya ku maalgelinayso horumarinta raasumaalka aadanaha ee dalkeeda uu yeelanayo. Taageeradeenna mashruuca shabakadda badbaadada ee Baxnaano waxay dhammaystiraysaa faragelinta aadananimo ee lagu dhisayo adkaysiga dadka saboolka ah ee miyiga ku nool, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Bangiga Adduunka. Tani waxay gacan ka geysanaysaa in la yareeyo kasoo barakaca miyiga ee dadka saboolka ah xilliyada ay jiraan xasaradaha, taasi oo la filayo.
In ay khafiifayso culayskana uu ka yaraanayo dadka reer miyiga ah haddii deeqahani la gaarsiiyo, ayaa Bangiga Adduunka qoraalkiisa lasii raaciyey. Mashruuca Baxnaano ayaa waxaa ka faa'iidaystaa ilaa iyo 200,000 oo qoys oo sabool ah oo ay u joogaan carruur da'doodu ay ka yar tahay 5 jir, kuwaasi oo bil walba hela $20 qoyskiiba. Taasina waxay tahay mid ay ku kaabaan Bangiga Adduunka. Ka sokoo 185-ta milyan ee dollar ee loogu talagalay barnaamijka Baxnaano, Bangiga Adduunka ayaa ansixiyey 75 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo dheeri ah oo lagu kordhiyey 40 milyan oo la meelmariyey bishii Juun ee 2020-ka oo lagu taageerayo Soomaaliya si ay sare ugu qaado jawaabaha ay ka bixinayso dhibaatada ka dhalatay ayaxa ku habsaday dalka. Sida lagu sheegay bayaanka Bangiga Adduunka, ujeeddada guud ee mashruucan ayaa ah in la ilaaliyo amniga cunnada iyo sidoo kale nolosha dadka ay saameeyeen dhibaatooyinkii ayaxa ka dhashay. Lacagtan loogu talagalay jawaabaha laga bixinayo dhibaatada ayaxa ayaa waxaa la siin doonaa ilaa iyo 150,000 oo qoys, kuwaasi oo bil walba heli doona lacag gaaraysa $60 oo doolarka Maraykanka. Qodobo kale oo xiise leh arrimaha siyaasadda Soomaaliyana daaran ayaa inoo soo socda, balse markan guddoomiye hore ee maamulka gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji Macalimow, oo war qoraal ah soo saaray ayaa shaaca ka qaaday inuu ku xayiran yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo baaq u diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, Mudane Maxamed Xuseen Rooble. Macalimow ayaa sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay ka dambeeyaan xayiraadiisa, islamarkaasina laga hor istaagay inuu aado gobolka Gedo iyo qoyskiisa. Waxaa nasiib darro ah aniga oo ah mas-uul heer Jubbaland ah oo shaqo fiican la soo qabtay dowladda, ku soo dhoweeyey gobolka ciidamada dowladda, la soo halgamay una soo dekamoobay haykalka dowladnimo oo aanan mucaarad ku ahayn nidaamka Nabad iyo Nolol, in la ii oggolaan waayo inaan booqdo deegaankaygii, carruurtaydii iyo gurigaygii aan ku dhashay. Sababta ma aqaan, balse keliya waxaan ogahay in ay ka dambeeyaan falkan foosha xun xubno ka tirsan madaxda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, ayuu yidhi Macalimow. Cismaan Nuur Xaaji Macalimow ayaa xusay in tani ay muujinayso in amniga dalka aan si sax ah loogu wareejin ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, taasina ay beynowday sida uu hadalka u dhigay. Dalku waxa uu galay jawi doorasho, waxaana Madaxweyne Farmaajo uu mas-uuliyaddii nabadgelyada iyo doorashada gacanta u geliyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, balse waxaa muuqata intaasi ay beenowday oo amni la wareejiyey aysan jirin, sababtoo ah waxaa jira dhibaato xooggan oo hay-adda NISA ay ku hayso mas-uuliyiinta ka soo horjeeda dowladda federaalka iyo kuwa ka soo jeeda gobolka Gedo, ayuu qoraalkiisa kusii daray. Ugu dambayntii, Macalimow baaq ayuu u diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, isagoo ka dalbaday in uu guddi gaara u xil saaro dhibaatada uu sheegay inay ka jirto garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, taasi oo lagu hayo mas-uuliyiinta Gedo, xildhibaanada iyo sidoo kale sanatarada ka soo jeeda gobolkaasi. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ayaa howlgallo ballaaran waxay ka sameeyeen qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle, iyaga oo guulo ka sheegtay. Howlgallada oo ahaa kuwo qorshaysan ayaa ciidamadu waxay ku beegsadeen deegaano ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ku yaala gobolkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaciyey in howlgalladaasi lagu burburiyey saldhigyo ay ku sugnaayeen xoogaga Al-Shabaab. Sidoo kale, saraakiisha ciidamada Danab ee hogaaminayay dhaqdhaqaaqan ayaa shaaca waxay ka qaadeen inay la wareegeen tuulooyinka Gaaleef, Warciise, Wararaxley, Leba Buraale, Aqab Duco iyo Galgoof oo dhammaantood ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ugu dambayntii, waxay saraakiishu hoosta ka xariiqeen inay sii wadayaan dhaqdhaqaaqyada militari ee ay ka wadaan gobolka Shabeellada Dhexe oo hoostaga maamulka Hirshabelle. Dhinaca kale, ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadan howlgalladaasi ay guulaha ka sheegteen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab. Ugu dambaynna, guddiga doorashooyinka Itoobiya ayaa muujiyey walaac ay ka qabaan cabashooyin la xiriira in wax isdabamarin ay ka dhacday goobihii codka laga dhiibanayay, sida ay soo gudbiyeen xisbiyada mucaaradka. Wakiilla ka socda xisbiyada mucaaradka ayaa soo tabiyey in laga hor istaagay indha-indhaynta goobihii codka laga ridayey ee gobolka Amxaarada iyo kuwo kale oo gobollada kale ee koonfurta dhaca ku yaala.
Musharax ka socda xisbiga qaranka ee Amxaarada ayaa waxa uu ku sifeeyey xaaladda goobihii codka laga dhiibanayay inay ahaayeen kuwo adag, isagoona intaasi ku daray inay jiraan mararka qaarkood waxyaabo sharciga liduka oo goobahaasi ka dhacaya. Waxay sheegeen axsaabta siyaasadeed ee Itoobiya in kushubasho halkaasi ay ka socoto, wax isdabamarin xoogganna ay doorashooyinku wajahayaan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Daawad, haddaad ku cusub tahay channelka, nagu soo biir, subscribe baa rukuma, kadibna furagan baleelka. Tan iyo kulanti dambe, nabaday.